Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa ka qayb galay shirka afaraad ee caalamiga ah ee maalgelinta horumarinta oo sanadkan lagu qabtay magaalada Sevilla ee dalka Spain. Shirkan oo 10kii sanaba mar la qabto ayaa diiradda saaray dib u eegista iyo hagaajinta qaab dhismeedka nidaamka maalgelinta horumarinta caalamka, iyadoo la doonayo in la helo hanaan cadaalad iyo sinaan ku dhisan oo u fududeeyo dalalka nugul in ay helaan maalgelin la awoodi karo, la heli karo oo joogto ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadal ka jeediyey madasha ayaa adkeeyey muhiimadda shirkani iyo baahida loo qabo isbeddel dhab ah oo lagu xaqiijinayo in nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah oo si hufan ugu adeego dalalka nugul. Waxa uu sidoo kale iftiimiyey xaaladda Soomaaliya, guulaha ay ka gaartay dib u habeynta iyo dadaalada joogtada ah ee lagu dhisayo dhaqaale xasiloon oo loo dhan yahay. Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ugu dambeyntii ku baaqay in la taageero dalalka nugul si ay u helaan maalgelin ku habboon oo waxtar leh, iyadoo la tixgelinayo duruufaha gaarka ah, islamarkaana la xoojinayo matalaadooda go'aan qaadashada nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah.